Dowladda Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday ballanqaad culus oo ay u sameysay Soomaaliya kadib wadahadal ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi. Wadahadalka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu dhex maray guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo safar shaqo ku jooga dalka Ruushka, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalinta amniga, xaaladda degdega ah iyo weliba arrimaha la tacaalidda musiibooyinka dalkaasi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda bani'aadantinimo ee Soomaaliya, jawaabta degdega ah ee loo baahan yahay in la yareeyo khataraha ka dhasha musiibooyinka si ay isaga kaashadaan labada wadan. Sidoo kale waxaa dhinacyadu ay ka wada hadleen inay yeeshaan wada shaqeyn dhow iyo in si guud hay'adda SODMA laga caawiyo dhisidda kartida iyo aqoonta iyadoo loo marayo tababaro dhan kasta ah oo qalabaysan. Intaasi kadib, wasiir Roman oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday inuu madaxda ugu sareysa Ruushka uu gaarsiin doono siday muhiim u tahay in gargaar degdeg ah loo diro Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, guddoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa waxa uu u mahad celiyay taageerada muddada dheer ee u soo haysay Soomaaliya dowladda Ruushka, isagoo bogaadiyay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Moscow. Horey Ruushka ayaa Soomaaliya waxay ugu soo dirtay maraakiib siday gargaar, gaar ahaan qamadi, kaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho kadibna ay la wareegtay dowladda Soomaaliya.